Midda labaad, aniga waxaan ahay la taliye oo waxbarashada caruurnimada hore. Si toos ah ulama falgalo ama ulama shaqeeyo gabdhaha oo qaangaarka ah, laakiin waxaan muddo kooban la shaqeynayay gobolka Banaadir oo maxaa la dhahaa iskuulada waxaa u tagi jirnay kormeero iyo waxyaabo noocaas ah. Intii intaas aan ku guda jirnana waxaan taabanaa dhinaca education ahaan sida ay u waxyeeleyneysa gabadha marka ay u imaado periodkeeda ama xilliga qaangaarka markay gaarto. Si gabadha marka uu ku imaato xilliga qaangaarka, iskuulka hadduusan u diyaarsaneyn, inta badan hadda iskuuladeena aysan diyaarsaneyn, aysan u diyaarsaneyn haddii la dhaho material ahaan. Maasha Allah, horta waa ku faraxsanahay maamada sidee u sheegtay iskuulkeeda uu ugu diyaarsan yahay, macalimiinteeda ugu diyaarsan yahay. Badanaa iskuulada Soomaaliya lagama helo intaas. Maadaama oo intaas laga helina, saameyn badanay ku yeelataa markay ku imaato waxbarashada gabdhaha, oo waxay saameyn ugu imaataa in gabadhii markuu xanuunkii qabto, fasalkii dhex joogto, kow ma haysato macalin oo haween ah oo la fahmaysa xaaladii oo ay kala hadli karto. Waxaa laga yaabaa inuu iskuulka ay ku dhacdo periodka oo markaas iskuulka iyadoo joogto markeedii ugu horeeyay uu kaga dhaco, macalin ay u tegi karin. Waxaa laga yaabaa inay dharkii ka halaabaan, waxaa laga yaabaa inay ceeb badan la kulanto. Waxaas dhanna ay saameyn ku yeelato shaqsiyadeeda. Xataa waxaa laga yaabaa iskuulkii saas kula dhacday inay ka baxdo oo aysan iskuulkaas mar kale ku noqonin oo iskuul kale ay aado. Marka waxbarashadeeda saameyno badan ay ku yeeli kartaa, stress ay u keeni kartaa, attendancegeeda laga yaabaa inay saameyn ku yeelato, yacni xaadiridda iskuulka, ka qayb qaadashada fasalka saameyn ay ku yeelan kartaa. Oo haddii fasalkii gudihiisa xaaladii ula dhacdo, macalimadna aysan haysanin ay kala hadli karto, markaasna aysan heli karin waxay isku nadiifinaysay iyo waxay isticmaali lahayd aysan heli karin, gabadhaas waxaa laga yaabaa fasalkaas inay ceeb ku dareemto. Xataa hadday iskuulka ka bixin, participantigeeda fasalka inuu very low uu noqdo, ay noqoto qof quiet eh, dadka dhexgalin, su-aalaha ka jawaabi karin, qaab noocaas ah, xaalado noocaas ah inay la kulanto. Waxay u baahan tahay support badan inta aan aaminsanahay. Waxaan u baahannahay in iskuuladeena ay ku baraarugaan oo maxaa la dhahaa macalimiin badan la helo oo haween ah, la helo maamulayaal haween ah, la helo dad haddii xataa macalin oo gabar ah aysan jirin, iskuulka inuu ku baraarugsan yahay, uu leeyahay xafiis ee haweeney joogto, ee gabar walbana waxay u baahan tahay ay ka heli karto. Solutionka ugu horeeyo oo aan taaban karo oo fudud oo la sameyn karaa waxay tahay in iskuulka haween lagu soo daro marka ugu horeysa. Marka labaad, in materialski ay gabdhaha u baahan yihiin oo ay isku nadiifi lahaayeen, ay isticmaali lahaayeen, xanuun baabi'iyaha ha ahaado, in iskuulka laga heli karo, xafiiska maamulka in laga heli karo, maamulkana haween ay ka mid tahay. The first steps aan qaadi karno midaas waaye.